Maasha Allah, wuxuu joogaa xerada Dhadhaab, qaybteedii xeradii weyneed Dhagaxley loogu magacdar. Gawaaradan raaxada aad arkayso khaas ahaan marka waxaan aan
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan la joognaa Isha Baydhabo. Ninkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ku shaqaystaa xirfadda muruqmaalka ee ku aadan dhaqista gawaarida, taas oo uu dabcan kala soo baxa nolol maalmeedkiisa. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac shaqadiisii ay ku timid, amaba shaqada isaga iyo dhalinyarada saaxiibkii ay qabtaan, kadib markii ay soo bateen meelaha kaawashada ee gawaarida lagu dhaqo, taas oo saameyn ku yeelatay sida uu sheegay. Bal soo dhow walaalkay, marka hore, marka xigta magacaaga saddexaad haddii aad ku bilowdo.
Magacayga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Qaasim Maxmuud Mayow, loo yaqaano Isha Baydhaba, saa ku sheegtay.
Isha Baydhabo, waa kusoo dhaweynaya mar kale, kusoo dhawa RTN. Marka xigta, shaqadan muddo inta dhan soo waday?
Shaqadan 11 sano muddo ah ayaan wadaa. Xerada Dhagaxley amba Dhadhaaboo idil ninka ku bilaabay gaari dhaqista ayaan ahaa. Gadaal dambe waxaa ka imaaday dadku waa lasii ilbaxayaa, waa la kala dhaqaale fiican yahay, kaabasho ayaa aad ugu soo batay magaalada Dhagaxley. Saa aawadeedii dadkii gacanku dhaqaalka gabaarida oo ay ii imaan jireen kastamka ahaa waxay ku go'een xaggaa iyo kaabashyada xaggoodii. Saa aawadeedii marka aniguna baabuurta gacanta ayaan ku kaliingareeyaa. Saa aawadeedii ma haysti agab loo isticmaalo baabuurta dhaqistoodii. Sidoo kale matooro oo biyo tuuraan ayaa jiro, haan oo aariya keediso ayaa jiro. Waxyaalaha faraha badan macluumaadka ah dhaqaalo oo lagu gada ma hayo.
Waa gartay. Marka shaqadaas marka aad sheegtay inay hoos u dhacday oo mushaarkii ama aan yidhaahdee xirfadihii aad heli jirtay marka aad weysay oo ama ay yaraadeen, saameyn inta dhan ay ku yeelatay qoyskaada iyo carruurtii aad ku biilaysay? Carruurta aad ku biilaysay waa imisa?
Carruurta waa 8, hooyadood markii lagu daro waa 9, aniga igu dar 10 baa aan isku naqanaynaa. Saa aawadeedii inta badanaa waxaana aan ku tiirsannahay hay-adda la yidhaahdo UNHCR oo xerada Dhadhaab joogta ayadaa.
Tan UN markaan kasoo tagno oo raashinka waxyaabahaas bixisay, waxaan rabnaa
Xagga biilka quudul daruurigii soomaa hadda wax u weyn wax digsiga lagu shubo raashinka lambar 1 ka ah, taabiyaha iyo waxyaabihii kale xogahoo in oo la farsameeyaa macquul ah.
Markaad isku barbar dhigto, markii hore oo shaqadan aad ka shaqayn jirtay waqtigan, maxaad is leedahay farqiga u dhexeeya maxaa ka mid ah?
Laakiin hoos u dhac badan. Mar hore ayadoo aan la gaarin 10 saac galabti ayaa jaawadaydii waxay ku jiri jirtay 2500 lacagta Kenya, 3000 lacagta Kenya iyo jajab oo ka soo haray shaambaadka aan u isticmaalayo gawaarida. Marka saa aawadeeda hadda waxaa iska daayay 500 oo isku xiran gawaarida kama helo. Waxaan aan horjoogaa aan hoosaska oo isbitaalka MSF ka soo horjeedo ayaan iska ag joogaa. Marka meel oo dhul aan matooro dhigta xataa ma lihi, laakiin rag garaba Soomaaliya waa laga heli, kuwa qurbaha joogo iyo kuwa waddanka dhexdiisaba joogo. Taakuleen way ii samay karaan wax un bini'aadan intii loo samay jiray nin loo sameeyo waan ahay, maadaama aan ahay wiilasha Soomaaliyeed oo haddana qoys oo xooggan ku xidhiidha. Haddana sida aad arkayso gabaaridan ayaa meeshaan ku kaliingareeyaa, waa meesha tan aad igu soo booqateen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.